Waxaas waa niyadisuune, adigan kaaga mahad celinaya inaad iga aqbashay inaan ku qaado. Farxad baana ii tahay inaan haliyad adigoo kalaa soo qaado. Ma ogtahay inaan ku aqoonsanaya haliyeed?
Uma malaynayo waxaan hayeeynimo ku mutaystay inaan sameeyo. Hadalkaagana waxaan u qaadanayaa dhiirigelin.
Weligeyna qofna waxaanu mutaysan kuma sheegin, waxaanan kugu sheegayna waad mutaysatay. Dadka qaar waalidkooda xaq iyo xaq darro way ku raacaan, balse taa adigu waa diiday.
Anigu ilaa hadda waxaan kala garan lahay waxaan sameeyey qaladii sax wuxuu ahaa. Marar badanna waan ka qoomayaa wixii aan sameeyey.
Waayo Hodan, maxaad uga qoomaynaysaa?
Sababtoo ah natiijadan filanayay maan helin. Waxaan filanayay iyo waxaan helay isuma dhowaa.
Maxaad filanaysay?
Waxaan filanayay in arrintu markay dhammaato colaaddii dagaalku bartaa ku dhammaanayaan, hantidana si siman loo qaybsanayo, balse taasi may dhicin.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahay, waxaa inaga soo dhammaaday taxanaha Bilan season 1, waxaana la sugayaa taxanaha Bilan season 2. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeena ina subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxi. Haddaba waxaan dib u xusuusan doonaa taxanihii Ilmadii Qarsooneed. Haddaba Bilan oo ku matalaysay magaca Hodan waxay xiriir wadaag jacayl la ahayd Siyaad oo ina adeerkeed ah. Haddaba Bilan iyo Siyaad waxay ahaayeen laba qof oo ilmo adeer ah, haddana uu ka dhexeeyo xiriir jacayl. Dhanka labada aabe waa Xaaji Xuseen iyo Jaajaale oo kala dhalay Siyaad iyo Bilan, ayagana ay ka dhexaysay cadaawad, taasoo ay abuurtay dhaxalkii aabbahood uu kaga dhintay. Halka Jaajaale uu iska ahaa nin cabtooy ah oon xog iyo xal haynin, xagga Xaaji Xuseenna uu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, ma ugu dambeynna asaga la wareegay hantidii. Haddaba arrintaas oo abuurtay naceeb kala fogaansho labada qoysa, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaaga ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad inaad channelkeena subscribe ka dhigato. Haddaa hore noola joogtayne, muuqaalka like-ta noogu qurxiso. Daawasho wacan.
Sidana hadda waxay yihiin kuma faraxsanid miyaa?
Maxaan ku farxaa, Mawlid? Dulmigan Siyaadii reerkoodu diidi jiray maanta walaashay aabahay buu ku dhacayaa. Ma dulmigan hore u diiday ayaan maanta dib u ogolaadaa?
Maxaa khaldan, Hodan? Soo Siyaad inoo sheegay maaha inuu hantida si siman u qaybinayo?
Waa siduu inoo sheegay, laakiin siduu u dhaqmayaa sidaa maaha, si ka duwan buu u dhaqmayaa.
Hadalkaaga waxaan ka dareemayaa adigii Siyaad inuu dhexdiina khilaaf weyn yaallo. Khilaaf wayd soo dhex galay somaa? Soo khaldanay?
Miya, waad saxsan tahay.
Maxaad soo khilaafsantihiin, Hodan? Wax ma ka ogaan karaa arrinta?
Waxaan isku raacsanahay ma jiro, Mawlid. Wax kastoon isku khilaafsannahay, mana doonayna cidina soo dhex gasho.
Sabab? Maxaad u diidaysaa in laidin soo dhex galo?
Ma doonayo khilaafka dhexdeeda yaala inuu cid kala gaadho, waayo waxaan ogahay waxaan anagu xalin karin inaan cid kale xalin karin.
Laba qof oo isfahmi waayey ma tihiin adigii Siyaad, Hodan. Khilaafka dhexdiina yaalla la isku daya inaad xalisaan sidaanu cadowgeeda iga faa'iidaysan.
Waad mahadsantahay, Mawlid. Ma degi karaa?
Haa, waad degi kartaa, Hodan. Habeen wanaagsan.
Okay, habeen lamid ah.
Intaa kadib Mawliid markuu ka laabto xaafadda Siyaad, Bilanna guriga ay gasho, waxa uu imaanayaa Siyaad. Siyaadna wuxuu weydiinayaa meesha ay ku maqneed xilligan iyo inuu u walwalayay. Haddaba intaas galgacalnimada marka laga tago, waxa u dhexeeyo khilaaf ka dhashay sidii hantida loo qaybsan lahay, sida horey muuqaalka hore ee ugu sheegtay. Haddaba waxay isku dayaan in ay xalistaan, laakiin xalintooda ayaa waxay kusoo dhammaanaysaa in ay isku khilaafsan yihiin weli oo mabaadi'dooda ay kala tagsan tahay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Hodan ama Bilan waxay soo go'aaminaysaa qof walba in hortiisa loo daayo. Haddaba daawade, muuqaalka ayaad kaga bogan doontaa. Daawasho wacan.
Soo soco.
Hodan.
Hee.
Xagaad ku maqnayd?
Meel fog maan jirin, suuqan alaa kusoo yarqabsanay.
Laakiin waa soo raagtay Hodan. Aniguna waan kuu ruurana, waxaasna waxba helay.
Haddaad ii warwaraysay ama aad ka baqaysay inay wax igu dhaceen, waad isoo wici karaysaa, soo maha?
Waa run, laakiin aniga isiriinta guriga manaysa iska sug. 5 daqiiqada dib usoo dhici lahayd waan kusoo wici lahaa.
Waad ku mahadsantahay intaad ii warwartay. Anigana waxba ima helin, howlahan suuqa kulahaan baan ku raagan soo dhamaysanay.
Laakiin Hodan, goormay caadiga kusoo noqonaysaa? Anigu ilaa hadda sidaa tahay waxaan ku macneeya ma garanayo. Maalin maalinta ka dambeysa waa kasii daraysaa.
Adiga unbaa u malaynaya inaan caadi ahayn, laakiin anigu waxaan soo arkay inaan caadi ahayn. Caadinimada intaa ka badan inaan samayn lahaa maxay tahay ay doonaysaa?
Yacni sidan baad caadi ku tahay miyaa?
Haa, maxay iga qaldanad ujeedaa?
Waxa weyna kaa qaldan yihiin waan ujeedaa. Hodantii aan aqaanina ma tihid. Dhaqankaagi waa isbedelay, dabeecaddaadi waa isbedeshay, wax walba kugu saabsan baa isbedelay.
Siyaad, waxaad ila hadlaysaa sida aabbahay ila hadli jiray markaan sameeyo waxaan isagu doonayn. Qasab maaha inaan wax kasta samayso kugu raaco. Waxna waan kugu raaci karaa, waxna waan kugu diidi karaa.
Anigu kuma lihi waxaan samaynaya ku raac, ee waxaan ku leeyahay waxaad diidan tahay ii sheeg oo igula dood, laakiin afka hay buurin.
Ama waxaan kaa qariyay baa jira? Waxaan diidanayo dhan soo toos kugumaa sheegin, mise ilaa hadda ciyaar ciyaar baad arkaysa waxaan sheegaya o dhan?
Waxaad igu diidan tahay waan ka doodi karnaa, dad iyo makhraatiyaalnana waan u yeedhan karnaa. Waxaan ku qaldanahay waan qaadanayaa, adna waxaad ku qaldan tahay qaado.
Oo inagoon cid ba u yeedhin miynaan garan karin keena qaldan iyo keena saxan?
Inagu soo naga isfahmi laaba. Anigu waxaan isku arkay inaanan qalad samayn, adna waxaad ku adkaysanaysaa inaan qalad sameeyey. Markaas ayaan isku fahmaynaa.
Hal midoo keliyaan isku fahmaynaa.
Maxay tahay waxaan isku fahmaynaa markaa?
Inaad waddadaada ku taagnaato, annaan waddadeeda ku taagnaado. Hadhow iyo gadaal baan ka ogaan doonaa in keena qaldan iyo keena saxan.
Sidaasoo caqli maaha Hodan, oo wax caqliga geli kara igula hadal.
Maxaan samayn karaa anugu dad hadalladeeda o dhan waxaan caqliga gelin inaad u aragto?
Sidan caadi kuma tihid Hodan. Ha inoo haato mar lagu fahmi karo ood caadi tahay. Habe wanaagsan.
Dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumrah trip ama safar cumro oo dhammaystiran. Haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports, nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay ku wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Ogeysiis farxad leh. Xawaaladda Asal Express Money Transfer waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda dalka ee jecel inay lacag u soo diraan eheladooda ku nool gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya in xawaaladda Asal Express ay la shirkowday xawaaladda Ria Money Transfer. Xawaaladda Ria Money Transfer waa xawaaladda ugu raqiisan kana shaqaynaysay caalamka in ka badan 30 sano. Haddaba waxaad lacagaha ka soo diri kartaa dhammaan qaaradaha Yurub, Ameerika, Australia iyo Afrika, khaasatanna wadamada UK, Maraykanka, Australia, Canada, Spain iyo South Africa iyo dhammaan wadamada Iskandinafiyaanka, adigoo isticmaalaya abka Ria ama wakiilada Ria, kuna soo diraya xawaaladda Asal Express Money Transfer. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.